Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka hadlaynaa, warbixin baan ka bixinaynaa dowladdan Somaliland dee hanjabada iyo waxa ay nagu haysiya, jiirjiirka ay nagu haysiya, maantilayska ayaan ka warbixinaynaa. Caalimku ha ogaado, caalimku ha ogaado, madaxweynuhu ha ogaado, ha ogaado, jaranku ha ogaado. Warbixin baan ka bixinaynaa. Waxa weeye saaka reeraa la xasuuqay oo xabada lagu riday, ay xoola jiifaan, uu ubad kala barxay ayaa jirta. Wax allaaliya waxay galabsadeenna ma jirto, waxay galabsadeenna ma jirto. Waayahay, marka dadku xabad joojin baa la samayn baa la yidhi oo dib baa loo kala bixi baa la yidhi. Jabhaddii dib bay iskaga baxday. Markaa waa la daba socdaayoo daba socod iyo waxaa lagu samaynayaa reeraha, waxaa lagu dee damcay dee howlgalkii la daba socday baa lagu xasuuqay reeraha. Waayahay, waxa weeye taasaan ka cabanaynaa oon ka cabanaynaa beesha Ciise haddaan nahay, taabaan ka cabanaynaa. Gadabuursi iyo beesha Ciisaa ishayey, Gadabuursi iyo beesha Ciisaa ishayey. Uu Gadabuursi aan kugu dul noolaado beesha Ciisaa diiday. Noloshu waa saddex: aan wada noolaano, aan kala noolaano, aan kugu dul noolaado. Waa saddexdaa baa layidhi. Aan wada noolaana ma xuma, aan kala noolaanana ma xuma, aan kugu dul noolaadadiibu Ciise diiday. Dowladda Soomaaliyana way u dee muslimaysaa ee dee u garaacaysaa. Laba awr hadday is cunto dee ha kala baqdaa la yidhaaho, waa laysku bajiyaa. Waxaa loo laysku bajinayaa waa Ciisiya Gadabuursi bay dowladda Soomaaliya laan isku bajinaysaa. Ma karayna taa, taa ma karayno. Ciise ma karayo, weligii buuna karayn. Nin hadduu ka hadhayo dagaal baa laga yaqaanaa. Taa hana naga qabto, hana naga qab. Caalimku ha ogaado, ha ogaado. Intaasaan ka hadlaynaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan saaka shirka aan ku qabanaynaa waxaa weeyin damaca foolxun ee dowladda Somaliland saaka ay kaga ku samaynayso waddanka Ciisaha. Shalay halkan waxaa lagaga hadlayey in dowladda Somaliland ay nabad dhalinayso. Waxa ay ka sheekeynaysa in ciidamada la kala qaadayo. Annagu Ciise haddaan nahay, wixii ay tiraaba run baan muudnaayo, run baan u qaadanay, waayahay baan waa la qaadanay. Waxaa dhacday in waddankii Ciisaha si gaara loo fiiriyo, in ciidanka Somaliland iyo qorigiisa uu wata, hadduu gaadhi saaran yahay iyo hadduu magaranaysa askari sitaba, uu xagga Ciisaha u jeesto. War dowladdu waxay ay tidhi dee annagu waxa weeye ma diidin, kama soo horjeesan, laakiin doqonnimada dambe ay waddo waxaa fiican iyadoo caddaystaa dhaanta dee. Halkan shalay ciidankii waa laga soo qaaday. Haddii aan nahay waxa weye odayaashii jiray, waxa weeyin ciidanka yagii shalay waan soo qaaday. Meel bay tiri dowladdu hala geeyey, waan ku raacno, waan geynay, waa laga daba tegey. Rasaas baa maatidii iyo xoolihii iyo dumarkii lala dhacayaa. Waxay geysteen ma jirto. Jabhaddu dee cid baan sayno, Samarro baan saynay, dowladduna nii dhexaynaa bay lahayd. Iyadu maan la dagaalamayni, waa nii dhexaynaa bay lahayd. Dhaxayntii inay dee sidii ay noogu dhexayso noogu dhexaysaa fiican. Sheekh Hawaariya Fiqi Aadan dowla Samarro kuu fadhiyaa, gaari ma tegin, ciidan qarna ma tegin. Dee waxa weeye waxaa haddii Ilaahay laga helay halkay bari ka noqotay iyo halkay galbeed ka noqotay, waddanka Ciisaha dowladda Somaliland qorigeeda iyo xabaddeeda u xalaaleeya, ubadkeeda iyo maatida loogu dhifanaya, Samaroona ka xaarantinimeeyey. Dowladdu iyadaa ogdee taas waa si gaaray ugu tala gashay Ciisaha inay ku bixiso weeye, inay waddanka ka bixiso. Annagu waxaan leenahay sidaa hadday Somaliland hadday dhacday oo arrinkii shalay aad sheegay siyaasad ay noqotay, Oy Samaroon dhulka uga baxa ay tahay. Dee kolka horeba waan arkaynay markuu madaxweyne ku-xigeenkii Yuusuf ka talinayeen, waan arkaynay tolkii inay u aardhicinayeen, waan arkaynay anagu. Waa iska muuqatay dee, yah, way muuqatay. Cadaalad u dhexeeya loo soo diri waayey, dad u dhexeeya oon labada midna ahayn ayaa ahayd inuu madaxweyne u soo diro bay ahayd. Sida xeerka uu kala wado wax uu waxarkay ahayd, ummadda kala kaxeeyay ahayd, uu sida cadaalada wax u dhigay ahayd. Kolkuuse Samaroon ka teliyey, uu madaxweynuhu u talinay, madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne ka noqday, uu Yuusufna jaran ka noqday, oy labadaasi ka teliyeen waddanka, waan garanay kolkiiba in Ciise meesha laga saaray. Waan garanay, wayna caddahay, maantay caddahay. Ciisow waad arkaysaa dee, labadaa Ciisow markii lagugu soo dhiibay ee madaxweynihii uu madaxweyne ku-xigeenkii noqday Samaroon ee shalay dhibta ka riday Saylac, ee digtookarada dirayay ee lahaa iyo odayaasha u banneeya Saylac ha tagaan oo dhibta ha ridaane lahaa, ee haddii Ilaahay laga helay dhibta waddanka ka riday, maantana anaa nabad tolayo kolkuu yidhi, Yuusufna janan ka noqday, markaasay hawshu caddaatay Ciise waddanka in laga qaaday. Horta Ciise waad arkaysaa, hulka waad arkaysaa sa rasaasta lagu galay xaafadihii. War dowladdu waxa weeye mas-uul bay sheeganaysaa, meel ubad maatihii joogo oy carruuri joogto in xabad lagula dhaco, bal sharciga keenay ay dowlad ku tahay waa maxay? Ma sharci baa taasi? Waar sharciga aqal Ciise iyo dalka Ciisaha xabadda u banaaneeyey ee 24 saaca Samaroon ka xaaratinimay waa maxay? Sow madaxweyne ku-xigeenka maa waxa ka xaaratinimay waddanka Ciise xabadda u ogolaaday? Sow jaranka haddii Yuusuf maa waxa waddanka haddii Ciisaha ogolaaday ka xaaraantinimeeyey waddanka Ciisaha? Sow maaha? War waan arkaynaa dee inay dhana xigto, inay dhan xigtay janjeersatay, waan arkaynaa dowladay. Ciisowna waad arkaysaa, Ciisow waad arkaysaa in maantida xabadda lala dhacayo, in magaalada xabadda lala dhacayo, in 24 saac ubadkii naga dideen, in waxa weeyin wax Ilaah wixii doona la samaynayo, in Ciise waddanka laga saarayo waad arkaysaa. Ciisow diyaargalow, Ciisow shalay dowlad baan moodayna wax isnidhiye, shalay dowlad baan nidhi waxaan moodaynaa wax isnidhiye, shaar bayd wixii noo soo huwadayoo madaxweyne ku-xigeenku tolkii beed wuxuu meesha u banaynayey. Tii baa soo yaa soo caddaatay oo soo baxday maanta. Tii baa soo caddaatay maalintii hawshaasi dhacday iyo joogeenna xabaddu Ciisay ku dhacaysaa. Weli aqal Samaroon kuma dhicin, nin askar oo sheegadoo Samaroon lama eryin, waxba looma sheegin. War Ciise waad arkaysaa, Somaliland wax la yidhaha ma jirtee inay israacday, Samaroon soo raacday waad arkaysaa. Waxaan leenahay war taasi hadday dhacday, Ilaahay wuxuu noo kala geeyaan leenahay. Ilaahay wuxuu noo kala duul baan annagu Ciisaa lana yidhaah, xumaan ma qaadanno, gumaysina ma qaadanayno, weligayaba ma qaadan, meelba kama qaadano gumaysi. Faransiis baan ka qaadan weyne, Etoobiyaan ka qaadan weyne, cidba kama qaadanayno gumaysi, Somalilandna kama qaadanayno badee qaadan mayno gumaysi, xaaraan bay ka tahay, wallahana qaadanayno, qaadan mayno. Waxaa dhacaya ee halkaa ka dhacaya, haddii Ilaahay raggii shalay la yidhi haddii Ilaahay ka kaxay halkii laga daba tegey, ee ubadka maatida ah rasaasta lala dhacayo, ee adhiga lala dhacayo, ee waxaa la samaynayo, Ciisow waad arkaysaa. Yaa Somaliland way diyaargalowday, Samaroon bay raacday, madaxweyne ku-xigeenkii tolkii buu aaray, Yuusufna jarankii buu ka noqdo, labadaasaa waddanka haysta, wax kaloo Somaliland ma jiro. Yaa maanta laga bilaabo tani hadday joogsan weyday, socotay oy maantana sii maraysa halkaas shalay aan dhigtay, way fiqi aadan oo agtayda ah oo Samaroon joogaan askarina la geyin, gaari qori saaran yahan, xabadna lagu ridin, oon Sheekhawaare suuqii aan laga gelin oo cidi tegin, oon xabad lagu ridin, oon askari tegin, oo anoo jidhayana gabolka dhacay iyo waaga beriyey siigadu labada indhood iga qariso, askarigu Rabbi baa ku dhartay qoriga saa.